Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Juun ah waa 17 sanada 2026-ka. Qodobada doorashada qabtaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasi ah la qaatay wasiirka difaaca ee Israel. Wasiirka difaaca Israel waxa uu sheegay in Somaliland iyo Israel ay wada shaqeynayeen muddo dheer, isla markaana ay si qarsoodi ah u wada shaqeynayeen, balse hadda wixii qarsoodidaha markaasi banaanka lasoo dhigayo oo gebi ahaanba ay si cad u wada shaqeyn doonaan labada dhinac. Haddaba muddo intee leeg ayaa ay Somaliland iyo Israel wada shaqeynayeen? Waxaana hore usoo baxay markaasi warar sheegayay in dhanka difaaca ay Somaliland guud ahaanba ka caawinaysay oo ay saldhig ku lahaayeen Israel gudaha Somaliland. Inkastoo wasiirka difaaca ee Somaliland oo warbaahinta Reuters markaas siiyey saacadihii ugu dambeeyey waraysi uu ku sheegay gebi ahaanba inuu beeniyo oo uu meesha ka saaray inay saldhig ku leedahay Israel qarsoodi iyo mid cad midna gudaha Israel, gudaha markaas Somaliland. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay inaysan xilligan wadahadal kula jirin Israel la xiriira inay Israel doonaysa inay saldhig ciidan ku yeelato gudaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhanka difaaca ee Somaliland iyo Israel oo hadda la guda galay sidii loo midayn lahaa iyo qorshayaal markaasi waaweyn. Haddii aanay Israel dooneynin saldhig ciidan oo gudaha Somaliland ku yaala, maxay ka dooneysaa, maxayse markaasi ka kaashanayaan labada dhinac, ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale waxaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho, ciidamada Turkiga ama safaaradda Turkiga ee halkaasi ku taala ayaa waxa ay qabatay kulan ay ku tilmaantay in lagu horumarinayo luuqadda dalka Turkiga oo lagu barayo markaasi ciidamada Soomaaliya guud ahaanba luuqadda Turkiga. Arrinkaasi oo si weyn saacadihii ugu dambeeyey loo hadalhayay. Waxaan eegi doonaa Turkigu waxa uu doonayaa dhinac walba markaasi in uu Soomaaliya ka galo. Haddana waxa uu markaasi doonayaa luuqadiisa in ciidamada Soomaaliya ay ku hadlaan iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida ah. Waxaana Turkigu uu fahamsan yahay haddii luuqadiisa markaasi ay Soomaaliya ama Soomaalida oo dhan markaasi ku hadasho oo ay noqoto luuqad ay Soomaalidu wada yaqaanaan, in gebi ahaan bulshadaasi uu si toos ah u dhexgeli karayo Turkigu. Meel fog ayuu markaa xilligan Turkigu ka fikiraya, qorshayaal waaweyn ayuuna wadaa. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa taliyaha ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay inay ciidamadiisu ay diyaar u yihiin howlgal laga fuliyo waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Saacadihii ugu dambeeyey taliyaha ciidanka cirka ee dalka Itoobiya waxa uu sheegay in ciidamada cirka heegan culus la geliyey, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin ka dhana kooxda TPLF-tu haddii ay joojin weydo gebi ahaan dhaqaaqyada ay hadda ka wado meelo ka mid ah deegaanka Tigreega. Waxaana socda markaasi siday wararku sheegayaan labada dhinacba diyaargarow u muuqda in dagaal uu isku bedeli doono oo labada dhinac ay dagaalami doonaan, waa TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. TPLF-tuna hadda waxay isku haleynaysaa awood kale oo ay ka arkaysa garabkeeda sida dalka Eritrea ilaa iyo markaasi Suudaan ilaa Masar ayay arkaysaa inay taageero ka helayso. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhanka marinka Hormuz iyo sidoo kale maraakiibta dalalka Iiraan oo saacadihii ugu dambeeyey ka gudbay aagga Mareykanka uu joogo, iyadoo gebi ahaanba ay u muuqato inay wax walba si caadi ah ku socdaan. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka la xiriira xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dhanka saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in aanan loo fasixi doonin dalka Iiraan in ay canshuur bixiyaasha gudaha Mareykanka ku sugan inay Iiraaniyiinta ah inay markaasi sidoo kale lacag ka qaadato wadanka Iiraan. Marka waxay isku dayayaan gebi ahaanba in dhanka dhaqaalaha weli ay ka caburiyaan wadanka Iiraan, inkastoo Iiraan ay u dabaaldegayso guul weyn oo ay xaqiijisay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasi ah wada qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalintiisii afraad markaasi ku guda jira socdaalka uu Israa'iil ku joogo. Wasiirka difaaca ayuu la kulmay, waxaana ay ka wada hadleen arrimo markaasi waaweyn. Waxa uu helinayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wasiirka difaaca ee Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Waxaa sidoo kale dhanka wasiirka arrimaha difaaca ama ciidamada ee dalka Israel uu helinayay isaguna taliyaha guud ee ciidanka ee dalkaasi iyo saraakiil kale oo ciidamada ka tirsan dalkaasi. Waxaana ay ka wada hadleen arrimo la xiriira gebi ahaanba sidii loo mideyn lahaa nidaamka difaac ee ama ciidan ee Somaliland iyo Israel. Waxa uu wasiirka difaacu halkaasi ka sheegay Israel inay si qarsoodi ah u wada shaqeyn jireen Somaliland iyo Israel muddo dheer, islamarkaana ay labada dhinac waxyaabo badan iska kaashadeen. Waxaa dad badan marka ay isweydiinayeen qaabka ay u wada shaqeynayeen, qaab noocee buu ahaa Israel iyo Somaliland difaacooda ama guud ahaanba dhanka ciidamada. Hore warkii usoo baxay ee ku aadanaa inay saldhig qarsoodi ah ku leeyihiin gudaha Somalilandna waxaa beeniyey wasiirka difaaca ee Somaliland oo isaguna hadalka ka daba qaatay.
Warbaahinta Reutersna siiyey markaasi waraysi, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba aynan markaasi Israel ku lahayn wax saldhiga gudaha Somaliland. Balse xogaha qaar ee la helaya waxay sheegayaan in xilligan ay socdaan arrimo la doonayo in Somaliland iyo Israel arrintooda markaasi dhanka difaaca lagu mideeyo. Qaabka loo mideynayana ma aha in ciidamo Israa'iiliyana ay tegayaan Somaliland gudaheeda, saldhigga Israel leedahayna markaasi uu Somaliland gudaheeda ku yaalayo, maadaama Israel ayba iska kooban tahay oo ay dadkeedu yar yahay, ciidankeeduna ayba meesha ay joogaanba ku hareereysan yihiin oo ay halkaas cadow fara badan ku yeesheen oo markaasi ay guud ahaanba halkaa difaac kaga jiraan. Meel kale ciidan uma qaadi karto Israel oo meel kale ma geyn karto ciidankeeda, saldhig kale oo banaanka ku yaalana kama howlgeli karayso oo gebi ahaanba ciidamadeeda kama howlgeli karaya. Marka waxay doonaysaa in qalabkeeda iyo gebi ahaan markaasi waxyaabaha ay isticmaalaan ciidamada dalkaasi la geeyo gudaha Somaliland, sidaasina ay ku isticmaalaan ciidamada Somaliland oo kabaya markaasi ama guud ahaanba iyagu ay ka mideysan yihiin dhanka difaaca. Oo haddii wax markaasi khatar ku ah Israel ama wax khatar ku ah Somaliland ay halkaasi ka dhacaan, waxay noqonaysaa in labada dhinacba ay iskaashadaan. Khubaro ayaa loo soo dirayaa Somaliland, waa tababaro ayay siinayaan ciidamada Somaliland, waxaana la mideynayaa tababarka la siinaya Israel iyo tababarka la siinaya ciidamada Somaliland wuxuu noqonayaa mid isku mid ah, si khatarahooda markaasi gebi ahaanba ay si isku mid ah uga jawaabaan. Arrimo noocaasi ah ayay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba xilligan ay wada wadaan, balse ma jiro ciidan laga soo qaadaya Israel oo la keenayo Somaliland gudaheeda oo howlgal ka sameynaya. Haddii saldhig ciidan la dhahana, saldhigga ciidanku markuu waddan uu furanayo oo waddan kale ka dhex furanayo, saldhiggaasi waxaa joogaya ciidankiisa, sida Mareykanka oo kale iyo wadamada Faransiiska iyo sida Shiinaha oo kale. Saldhigyada ay ku leeyihiin wadanka Jabuuti waxaa jooga ciidamada Mareykanka, waxaa jooga markaasi ciidamada Ruushka, waxaa jooga ciidamada Shiinaha. Sidaas ayaa isla markaas ku noqonayaa saldhigga ciidankaasi ama dalkaasi uu leeyahay. Balse haddii aanay joogin ciidamadaadu, ma noqonayo saldhig aada leedahay. Israa'iil marka waxay doonaysaa ma aha saldhig ay iyadoo ciidamadeeda joogaan, ee waa saldhig ay Somaliland maamusho oo gebi ahaanba ciidamada Somaliland ay ka howlgalaan, Israa'iilna qalabka iyo wixii lagu howlgeli lahaa markaasi ay bixiso. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ciidamada Soomaaliya u qabatay kulan ama tababar ay ku sheegtay in lagu barayo ciidamada Soomaaliya luuqadda dalka Turkiga. Arrinkaasi oo saacadihii ugu dambeeyay si weyn looga hadlayay. Turkigu waxa uu galay markaasi dhinaca, sida la ogyahay, dhinac walba oo dhinacyadii markaasi Soomaalida, dhinaca dhaqaalaha, dhinacii amniga, dhinacii markaasi siyaasadda, dhinacii hadda wuxuu soo galay bulshada oo ah guud ahaanba dhinaca markaasi luuqadaha iyo arrimahaas ayuu doonayaa in gebi ahaanba xitaa loo bedelo jaamacadaha Soomaalida in lagu barto ama dugsiga sare lagu dhigto markaasi luuqadda dalka Turkiga. Waxaana uu wadaa hindise ah in luuqadda Turkiga lagu barto dugsiyada sare si ay jaamacadaha markaa Turkiga ugu fududaato inay aadaan ardayda Soomaalida. Arrinkaasi oo gebi ahaanba u muuqda in ay tahay in meel fog uu ka fikirayo Turkigu oo uu doonayo bulshadanba markaasi inuu ka dhigo bulsho isaga guud ahaanba ku daba tukata oo gebi ahaan markaasi halkaa ku daba xidhiidhsan. Waa qorshaha Turkigu markaasi uu wato. Waxaana la arki karayaa in gebi ahaan gumaystayaashii soo maray qaaradda Afrika ama meelaha kala duwan kuwa luuqadooda ka tegey ayaa ugu saameyn badan, sida Faransiiska oo kale, wadamada uu ka tegey oo dhan markaasi luuqadiisu kaga tegey, ilaa iyo haddana way ka guylaayihiin markaasi oo si toos ayay ugu xidhan yihiin. Jabuuti waxaa haysta waa la arkaya, markaasi galbeedka Afrika waxaa haystay waa la ogaa, iyo wadamo fara badan oo markaasi ku yaala qaaradda Afrika. Marka luuqadu saameyn badan ayay leedahay. Dhinaca kale, Itoobiya dagaal ayaa laga cabsi qabaa in gebi ahaanba uu ka dhaco waqooyiga dalkaasi. Itoobiyana xaalad adag ayaa ka taagan, iyadoo taliyaha ciidanka cirka uu hanjabaad culus u diray kooxda TPLF, isla markaana uu sheegay inay diyaar u yihiin dagaal iyo guud ahaanba dirir dhex marta iyaga waa dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF-ta. Waxaana ay gebi ahaan baaqyo kala duwan oo loo direeyay labada dhinac loogu baaqayay inaysan dagaalamin, balse dagaal ayaa u muuqda markaasi in saansaantiisii ay ka socoto gudaha dalkaasi Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe.